Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa gaadhi isku rogaa ku wareejiyey maamulka degmada Qoryaale gobolka Togdheer. Gaadhigan oo loogu talagalay in loogu adeego islamarkaana loogu shaqeeyo bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen gaadhigan iskarogada.
Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa gaadhi iska rogaah oo degmadu iibsatay, horumarin bangiga kasii qaadatay. Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka iyo dhammaan xubnihii kale ee degmada annagoo dhammaystiran ayaanu doonaya inu halkan guddoomiye nagu wareejiyo, sidaana aanu ku howlgalno. Midda kale, gaadhigu waa gaari degmadu aada ugu baahan tahay, hadday noqoto fayadhowr ahaan, hadday noqoto dhismo ahaan iyo hadday noqoto maalin maalin dambese degmadu ay sii kordhayso. Waxay u baahan tahay wax baahideedii kor u sii qaada oo baahideedii daboola, baahidii marba sii korodha in la daboolo.
Aad bay farxad maanta noogu tahay haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale inaannu maanta la wareegno gaadhigan iskarogada ah ee halkan taagan, gaadhigaasoo aad iyo aad baahi weyn degmadu ugu qabtay, muddo badanna aanu ku taabayna mar inuu gacanteeda soo galo oo baahi badan degmadu leedahay aanu ku dabooleyna haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadhigaasoo aan ugu talagalnay kabka degmada inaanu magaranaysaa ka bixinno.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay gaadhigani.
Waan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa inay gaari markay arkeen baahida degmada inay gaari iibsadeen. Waxaan lahaa un gaari ninka qofka u dhiibaysaan gaariga ula noqdaa qof runtii lexjeclo leh oo gaariga ilaalinaya. Waxaan rajaynayaa inay baahidii degmada inta ku xiran bay dabooli doonto, insha Allah. Anaguna maadaama wax qabsateen, haddaan golaha deegaanka waanu horena ula shaqeynaa maamulkii hore, idinkana runtii maadaama arna inaa wax qabsanaysaan oo idila shaqeynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa isaguna bogaadiyey tallaabadan ku dhiirashada leh ee ay sameeyeen maamulka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku wareejinno degmada Qoryaale maamulkiisii isku dhan yahay gaadhigan iskarogada ah oo baahi weyn ay u qabtay degmada Qoryaale. Insha Allah biidnillaahi baari wax weyna ka qaban doona adeega bulshada Qoryaale, hadday tahay dhinaca nadaafadda iyo hadday tahay dhinaca kaleba. Runtii gaadhigan in ay hesho degmada Qoryaale waxaa nagala shaqeeyey oo aan runtii maaragtay u soo jeedinaya mahad ballaaran wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, madaxda bangiga Somaliland oo ugu horreeyey guddoomiyuhu oo noo fududeeyey ama facilitation noogu sameeyey, si advancena noo siiyey in lacagtaas horumarin loo siiyo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.